Maqaayadda isboortiga waa shidan tahay, ha shidnaat.
Guusha weyn ee gaareen cayaartooyda 17 jirada.
Maanta dadaal badan oo lasoo qabtay, wiilasheen waxay joogaan final.
Ciyaartoydii hore ee xulka qaranka Soomaaliya iyo kooxaha kala duwan ee kubadda cagta ayaa soo dhaweeyay guusha ay gaareen xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya oo gaaray kama dambaysta ciyaaraha tartanka daa'irta Bariga iyo Bartamaha Afrika ee ka dhacaya magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia. Waxaana munaasabadan dhiirigelinta iyo bogaadinta xulka qaranka ay ku qabsoontay xarunta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Ugu horeyn, munaasabadan soo dhaweynta iyo dhiirigelinta xulka qaranka waxaa ka hadlay Cabdulaahi Siyaad, ciyaartoydii hore ee kooxda kubadda cagta Madbacadda Qaranka, wuxuuna sheegay inaysan la ilaawi doonin guushan taariikhiga ay gaareen xulka daa'irta.
Soomaalida dabadda jirta iyo kuwa gudahaba waxaan u sheegaynaa meel kasta ay joogaan inay qarankooda garab istaagaan. Aan u sheegaynaa hadduu Ilaah yiraa. Waxa meeshaan keenayna cayaartooydii hore waxa waye qiirad ku jirta oo wadaniyad waa. Waana ogeen waagii hore inay u dhiman jireen, maantana ayagoo odayaal ah ayay diyaar waxay u yihiin inay qarankooda wax walba ku taageeraan, diyaar u yihiin.
Geesta kale, waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah laacibiintii hore ee kubadda cagta Soomaaliya, iyagoo ammaanay bandhiga ay soo bandhigeen ciyaartoyda xulka iyo macallimiinta hogaaminaysa xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya, waxayna sheegeen in arrintan ay ku timid dadaalka hoggaanka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta.
Nuur Amiin marka goolka rigooraha uu dhaliyey boortieriga, Macalin Nuur dadka garoonka ay ordeen, asaga tarabuunka meesha uu fadhiyo orda, macnaha qiirada ay ku hayso macnaha iyo wadaninimada ka muuqata macalinka. Marka waxay taas muujinaya ciyaartooydeena Soomaaliyeed, macallimiinta Soomaaliyeed inay anfacayaan. Waa isku luuqad, waa isku waqti, mataqaanaa, isku waqtigay dukanayaan, isku waqtigay tababar qaadanayaan, aad is fahmayaan. Laakiin tababarayaasha ajnabiga ah dhibay ku tahay inay fahmaan ciyaartooydooda, ciyaartooyda Soomaaliyeed.
Inaan u hambalyeeyo ilmahaas dhallinyarada oo guul noo keenay Ilaahay idinkiisa. Guulka weynna waa sugaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa guushii labaad, macnaha markii labaad waaye ay final ay imaadaan.
Soomaaliyeed tooso. Waxaan rabnaa inay qayladeena nii soo gaarto. Waa nii salaamaynaa. Maqaayadda isboortiga waa shidan tahay, ha shidnaat.
Dhallinyaradan maanta guushaa la yimideen ee meeshaa na gaarsiiyey ee naga farxiyey, inaan la kala daynin oon la kala daadinin, iyaga iyo macallimiintooda, in sidooda layskugu hayo, wixii la tari kara la taro.
Waxayna soo xasuusiyeen cayaarihii hore aan anaga soo ciyaari jirin. Runtii wax ku ool ayay sameeyeen. Waxaasna waxaa keenay macallimiin oo waddanka u dhashay inay macallinka noqdaan oo cayaartooydii ay wadaan.
Madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra'iisul wasaaraha weli ma arkin doorkii isboortiga iyagoo ka hadlayo. Kuma dhaliilayno, laakiin dhegtaa noo taagan. Waxaana rajaynaynaa ciyaartooyda qaranka sida ugu dhaqsaha badan inaan maqalna dhiirigelinta madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra'iisul wasaaraha. Fariintaasna inay gaarto waa rajaynaa Ilaah idinkii.
Guusha weyn ee gaareen cayaartooyda 17 jirada inaan meeshaan maanta ku taageerno ayaa meesha iskugu imaan. Ujeeddada meesha iskugu imaanno waa taas. Waxaa kaloo u hambalyeyn rabnaa, inaan u hambalyeyn rabnaa dadkii soo abaabulay, soo dhisay xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed.
Dhinacyadiinaan taagannahay. Marka haddana waxaan idinkaga baryayaa inaad dadaashiin, maadaama ay fiinaala aad taagan tihiin. Anagana waa idin soo hambalyaynaynaa, waana dadaalaynaa.
In muddo 6 bilood ah aad ka shaqaynayseen in macnaha maanta heerka aan gaarnay aad macnaha guushaas adinka number one u tihiin, waana ku mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay ka sii wada meeshaas iyo meel ka fiicanna gaarsiiye.
Soo bixitaanka finalka xulka qaranka 17 jirada guud ahaan waxaa laga soo dhaweeyey Soomaaliya iyo dalka dibaddiisa, waxaana xogayihii hore guddiga Olombikada Soomaaliyeed Doctor Cali Cusmaan Cali uu sheegay in Soomaaliya iminka ay haysato dhalinyaro lagu tashan karo.
In aan halkan uga hambalyeeyo ummadda Soomaaliyeed guushii dhaxalgalka ahayd oo ay shalay gaareen kooxda kubadda cagta xulka qaranka 17 jirada. Anigoo ku hadlayo dadkii waayajoogga ahaa isboortigan waqti badan kusoo dhex jiray, waxaan rabaa in aan halkan runtii aan marka ugu horeysa ummadda Soomaaliyeed iyo mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga iyo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta in marka u horeysa horta bal lagu la aamino tababarayaasha ummadda Soomaaliyeed ay leedahay.
Si kastaba, Soomaaliya ayaa sanadkan ka soo baxday gruubka A, waxayna ka adkaatay Itoobiya oo tartankan martigelinaya iyo xulka Uganda oo loo saadaalinayay ku guuleysiga tartankan. Ciyaartooyda, macallimiinta iyo wafdiga xulka qaranka 17 jirada Soomaaliya waxaa loo diray hambalyo iyo duco ku aadan inay ku guuleystaan koobka daa'irta Bariga iyo Bartamaha Afrika ee ka dhacaya magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia.